Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu wabacd. Marka hore waa idin salaama bahda SNTV. Waa idinka mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed sida aa ugu gudbisaan dadaalada ay dowladda Soomaaliya waddo ee la xiriiro hanaanka dardargelinta dakhliga dowladda. Markaan u imaado su-aashaada ee ah dadaaladii laga sameeyey canshuurta gadista, dowladda Soomaaliya waxay dhaqan gelisay systemka ururinta canshuuraha gadista. Canshuurta gadista waa canshuur horey loo qaadi jiray, lagu qaadayo sharcigii 1984-tii. Dowladda Soomaaliya si ay dakhligeeda dowladda u dardargeliso waxay dhaqan gelisay, waxa ay ballaarisay canshuurta gadista sharciga miisaaniyadda 2024. Markii hanaankii sharci loo helana, systemkii lagu ururinayo la dhaqan geliyey. Sida aan ogsoonahay, ganacsiga Soomaaliyeed waxay ku ganacsadaan koontooyin ganacsi. Koontooyinkaas ganacsi iyo systemka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda waa la isbaray, waxaana loogu talagalay kala gadasho kasta oo dhacaysa dowladda inay awood u heshay inay canshuurtii ay ka jarato. Markii aan dhaqan gelinay ka gadaal systemkaas, waxaa bilaabatay in canshuur bixiyaal badan oo aan uga mahad celinayno inay nala qaateen inay canshuurta bixiyaan, koontooyinkooda ganacsiga ay kusii ganacsadaan, canshuurta dowladdana ay saaraan wax kasta ay iibinaan. Sidaasi lamida waxaa soo noqday ganacsi badan oo isku dayay inuu ka leexdo, inuu systemkii wax ku gato ama canshuurtii ka badan uu saaro dadka. Markay dadku su-aal ka keenaanna uu number caadi oo wax ku kala tuurta. Midaasna waxay kasoo horjeedaa shuruucda dalka iyo sharciga canshuuraha gadista intaba, waxaana ka dhalanaysa dembiyo. Marka si aan arrintaas uga hor imaano, waxaan sameynaynay inaan wacyigeli badan aan ka sameyno sida percentageka loo xisaabinaa, sida ay canshuurta u jarmayso iyo guud ahaan inaan diiwaangelin ku sameyno ganacsiga si aan u xaqiijin in canshuurta gadista si hufan ay ugu xarooto qasnada dowladda. Ha, aada u mahadsan tahay. Sida aad la socotid, canshuurta gadista ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay dakhliga dowladda 2024 waxaan xaqiijinay inaan ku filnaano mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. 2027 haddii la gaarana, waxaan rabnaa operation costiga miisaaniyadda dowladda in dakhliga gudaha uu ku filnaado. Si taas loogu filnaado, waxaad arkaysa numberska istaraatiijiyada aan kusoo bandhignay oo dakhliga dowladda 11% ee canshuurta gadista ka ahayd. Way noo jirta canshuurtii gadista, laakiin waxaa naga maqnaa sharcigii miisaaniyadda oo aan ku ballaarinay inaan sectors cusub aan ku gaarno uusan sharcigii 1984-tii waajibinayn, iyo sidoo kale systemka canshuurta lagu ururna. Sidaas darteed kororka miisaaniyadda ku dhacay oo arkaysay intiisa ugu badan wuxuu ka imaan doonaa canshuurta gadista, oo aan rajeynayna in meesha overall miisaaniyadda 11% uu ka ahaa, haddii ugu yaraado 100% in meeshaas koror aan ka sameyno canshuurta gadista, ayna noqoto ilaha ugu xoogan ee dakhliga dowladda kasoo xarooda inay noqoto canshuurta gadista. Dabcan, sida aad la socotid, dalkeenna wuxuu soo maray marxalad dowladdii meesha ay ka maqan tahay iyo marxalad dowlad dhisa. Dabcan dadka Soomaaliyeed canshuurta iyo dadaal badanaan gelinay sidii aan ku fahamsiin lahayna canshuurta iyo qaadisteeda iyo sida waajib u tahay iyo muhiimadda u sameynaysa dowladda inay dakhli generate, si ammaanka wax uga qabato, waxbarashada wax uga qabatay, 3000 oo macallin oo la shaqaalaysiiyey, sida infrastructureka dalka wax uga qaban lahayd iyo guud ahaan challengeska ganacsatada kasoo noqonaysa sidii wax uga qaban lahayd, inay muhiim u tahay marka hore inuu canshuur bixiya uu huro inuu canshuurta uu bixiyo. Sidaas si lamida waxaan ii sheeg isfahamkaas wuxuu abuurayay qof walba inuu canshuurta gadista uu ku qanco. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa canshuurta inuusan asaga xambaaraynin, qofka alaabta gadana inuu ku daro, dowladdana ay u xarooto, ay tahay canshuurta gadista oo canshuuraadka dadban ay ka mid tahay oo u gudbayo qofka wax iibsana. Marka dad badan oo pricekii uu caqabad ka haystay oo laftirkayga qofkii waxay aan ka ganacsanaya wax lamida ka ganacsanaya ee dariskayga ahaa qiimihii kuma daraayo iyo ka cabanayo, sidaas darteed weli challenge noocaas wuu naga haystaa. Waxaan soo saarnay si aan caqabadaas aan uga hor imaano xeer nidaamyaha ganaaxyada ee ku xadgudubta canshuuraadka gadista oo aan dhaqan gelina bishii lasoo dhaafay. Laftirkeedana sidoo kale waxaan wadnay baris inaan sii barno. Marka hadda number badan waxay isticmaalayaan systemka canshuur gadista inay merchantskeeda akawnadooda ganacsiga inay ku ganacsadaan, ay joogteeyaan in canshuurtii dowladdana ay saaraan. Dad badan oo weli laga yaaba inay systemka banaankiisa ku ganacsadaan, laftirkooda waxaan baraynaa ganaaxyadii aan soo saarnay, sharciga waxa uu ka qabo iyo caqabadaha ka dhalan karo. Marka markii aan dib u fiirino transactionska maalintii ka dhaco, aad u sii kordhaya, dad badanaa systemka kusoo tiirsanaanayo. Annagana dadaaladaas waa sii laba jibaarayna hadduu Ilaah yiraahdo, aan rajaynayna inay wax badan ku biiriso in qof walba u hogaansanta in canshuurta gadista si sax dowladda ugu xarooto. Istaraatiijiyadda dakhliga ee 3 sane soo socota waa mid ku qotonto sare u qaadista dakhliga iyo reformska loo baahan yahay inay dowladda qaada si ay dakhligeeda oo noqdo mid ku filan miisaaniyadda dalka.
Sidaa la socotid, waddanka deyntiyaa laga cafiyey. Deyn cafinta ka gadaalna waxaa sanadaha soo socda waxaa aada usii yaraanayo mise meesha ka baxooyo deeqihii la helaya iyo kabkii miisaaniyadda. Mar kastoo ay deeqda meesha kasii baxaysana, dowladda Soomaaliya waa inay u diyaarsan tahay inay dakhliga gudaha ay ku cover garay karto, maadaama qarashaadka muhiimka aysan meesha ka bixi karin ee dowladdu markasta ku qasban tahay inay daboosho. Si arrintaas loo daboolo, waxaan soo bandhignay miisaaniyadda 3da sane ee soo socota ee dowladdu wax uga qabanaysa shuruucda dakhliga, haddii ay noqon lahayd sharciga canshuuraha toosan oo golaha wasiirada ay meel mariyeen bishii lasoo dhaafay, baarlamankana loo gudbiyey, hadday noqon lahayd xeer nidaamyihiisii diyaarintiisii. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xoogga gelisay sidii kheyraadka dhulka hoostiisa looga faa'iidaysan lahaa, shidaalkii loo soo saari lahaa, shuruucda loo baahan yahay ee kheyraadka dhulka hoostiisa, sharcigii ay baarlamanku meel mariyeen xeer nidaamyaashiisii inaan soo saarno, haddii ay noqon lahayd canshuuraadkan gadista iyo shuruucaha looga baahan yahay iyo systemska iyadana, in systemyada ay dowladdu isku haleynayso ay ka mid tahay systemkan canshuurta gadista in lasii xoojiyo, systemka guud ee Integrated Tax Administration System ee lagu ururiyo canshuuraadka dalka, iyo payment gatewayska, hanaanka bixinta canshuur bixiya oo lacagta u bixinaya in loo fududeeyo meel kastoo joogo iyo goob kasta oo canshuurtii ku bixi kara inaan sameyno, iyo adeegyada dowladda bixisoo dhan, licenseska hadday noqon lahayd, shahaadooyinka laga qaata hadday noqon lahayd, iyo adeegyada bixisoo dhan inaan automate garayno oo non tax revenue portal aan dhaqan gelino. Marka siyaasadaadkii dakhligii iyo revenue administrationkii labadaba 3 sane soo socota dowladdu waxay qaadayso iyo impactiga saameynta ay ku yeelanaysa guud ahaan dakhliga dowladda, intaasaan u sharaxnay. Sectorska kala duwanaa kasoo qayb galay, haddii ay noqon lahayd telecomka, hadday bankiska noqon lahayd, hadday noqon lahayd sectorka wax dhoofiye waxna soo dhoofsada, haddii biyaha iyo korontada iyo noqon lahayd, iyo jaamacadaha iyo research institutionska iyo intaba nagala soo qayb galeen. Ilaa berrina way noo sii socon doontaa. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in istaraatiijiyadaas ganacsatadii iyo annagii oo nagala rabo fulinteedii inaan the same page aan ka wada noqono, aan isla qaadano, 3da sane ee soo socotana ee dowladda Soomaaliya ay noqoto mid isku filan qarashaadkeeda, haddii ay noqon lahayd mushaaraadka iyo haddii ay noqon lahayd operation costiga, labadana dakhliga dowladda ka cover garayso. Istaraatiijiyadan waa mid qusayso dakhliga dowladda ee 3 sane ee soo socota sidii loo hagaajin lahaa. Sidaas lamida dowladdu waxay golaha wasiirada waxay meel mariyeen miisaaniyadda 2025-ta bishii hore. Consultation sidaanoo kalea la talin looga galshay bulshada inta ay qusayso dakhliga dowladda ay soo ururiso, meelaha uu kala aada, hadduu mushaar ku baxaa, haddii adeegyo kale lagu qabanaa, iyo dowladdu wixii looga baahnaa waxay ku fulinayso dhan. Dhankaasna dood badanaa ka dhacday, baarlamankana hadda way u gudubtay. Marka dowladda hadday noqon lahayd shaqaalaysiinta macalimiinta si ay waxbarashada u tayayso, haddii ay noqon lahayd cadaaladda inay wax ka qabatay iyo inay maxkamadihii xoojiso, haddii ay noqon lahayd in Al-Shabaab laga adkaado si wadankii nabadgelyo loogu soo dabaqo, maalgashiga usoo jiidan karto, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ay ku baxayso waaye dakhliga gudaha dalka laga ururinayo. Qof kastoo Soomaaliya oo ganacsadaana impact toosan ay ku yeelanayso, hadday noqon lahayd dad tayo leh oo u shaqeeyo inuu helo, hadday noqon lahayd favorable environment inuu helo oo kaabayaashii dhaqaalihii dowladdii ay wax ka qabato, hadday noqoto cadaaladii in wax laga qabto, meeshii meel lagu ganacsan kara dalkii oo nabadgelyaha, hayadihiina si hufan ay u shaqeynaan hadday noqon lahayd meeshaas. Marka meesha wax aadaan waaye. Waxaan aaminsanahay guud ahaan iyagana inay ribix badan ku samey karaan, dhaqaalihii dalkana guud ahaan kobac uu ku samey karo, dowladdiina dakhliga loo baahan yahay ay ku urursan karto.